Waa mahadsantahay walaalkay. Runaantii waxaan u joognaa maanta bannaanbaxan ee iskugu imaadeen dhallinyarada waxay tahay inay u duceeyaan dhallinyaradii shuhaadada ahayd ee halkan ku geeriyootay, ee qoladii aragxanlaawayaasha ay dhibaatada u geysteen dalkeenna Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhallinyarada 75% ayay ka tahay. Maantana waxaa ogaataa qofka la qarxiyin waa dhallinyaro, qofka qarxiyo oo loo soo adeegsan waa dhallinyaro. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan siday dalkooda iyo dadkooda ku badbaadi lahaayeen. Sababtana waxay tahay qofkan isqarxiyey qof soo buuba oo intii maadama guri ayuu isku diyaariyey, waddoo soo maray, gaariyoo soo raacay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska soo dhex saaraan cidda dhibaatada u geysanayso. Maanta waxaa ogaataa dhibaatadan dadkii geystay, dadkii arkaaya, haddii ayna dadkooda ku dhaawacmin, daday yaqaanaana ku dhaawacmeen. Marka waa inaan iska dhicinnaa khawaariijta oo runaantii wakhtigooda dhammaaday, oo aan ognahay Jubbaland dhibaatada looga geystay, gobollada dhibaatada looga geysanaayo, isteedyada dhibaatada looga geysanayo. Maanta waxaan rabnaa in dhallinyarada Soomaaliyeed inay hubkooda qaataan, inay qorigooda qaataan, inay dhibaatadan ka hor tagaan sidii runaantii dalkeenna uu amni u naqon lahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta bannaanbax ayaa samaysay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baroordiiqii ugu dambeeyey ee loo soo bannaanbaxo dad shacab Soomaaliyeed la dhameeyey. Liida waxaan ognahay markii labaad waaye, mar saddexaadna Ilaahay nooma kaso. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan diyaar u nahanay inaan iska dhicino khawaariijta, qorigeenna qaadanno, furumaha tagno, magaalada Muqdisho meelaha ay ku jiraan aan soo bibixinno. Tiiraanyada iyo runaantii maalmahan oo dhan waxaa u taagnayn inaan isbitaallada tagayna, dhiiggeenna shubeyna, dhibaatadaas kala qayb qaadanin. Aad aa umahadsan TV-ga qaranka, ayagana waxaan ugu mahad celinaynaa inay bulshadii mar walba u tibinayaan runaantii xaaladda meesha maraysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.